System waxaan diyaarinay ah ku fadhiya bookshop management leedha.
Projectgaygu wuxuu ka hadlayaa school management system.
Annaga waa online management store, wuxuu ka shaqeynayaa dukaameysiga.
Ardayda jaamacadda Timacadde faraceeda magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda ICT-ga, ayaa waxay maanta difaacdeen buuggoodii jaamacadda, waxaana ay ardaydu soo bandhigeen software ay iyagu diyaariyeen oo bulshada wax u taraya, kuwaasi oo ay ku difaacanayeen buuggooda qalinjabinta. Hormuudka kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Timacadde, Ifraax Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa waxay bogaadisay ardaydaasi.
Barnaamijkeena maanta waxa uu hooseeyaa waxa weeyaan waa defenseski weeyaan thesiska. Marka maanta waxaynu diyaar u nahay inaan defense garayno buuggii iyo projectkii aan soo sameynay. Guud ahaan ardaydani waxay ka kooban yihiin waa laba qaybood. Arday waxa ay bartaan digriga information communication technology, halka groupka kalena uu yahay software engineering ay bartaan. Marka maanta waxaa shakhsiyan farxad weyn ii ah in ardaydaasi ay yacni dadaalka ay soo sameeyeen ay halkaa kusoo gaadheen inay defense gareeyaan wixii ay soo barteen, buuggii ay soo diyaariyeen iyo systemkii ay sameeyeenba.
Qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda iyo weliba xubin ku hadlaysay afka ardayda oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Anigoo ku hadlaya magaca sidaa waxaase sheegay supervisorada, kolley ardaydu waqti fara badan baanu soo wada qaadanay badankooda. Muddada ay shaqada qabanayeen dee shaqo fiican bay qabteen. Shaqadaasina waa tasaamaxday in maanta halkan la isugu yimaado, iyagana hawshaa maxaa la yidhaha fuliyey ama halkaa soo gaadhsiiyey. Marka waxaan leeyahay aqoonta horta ma dhammaato. Aqoontii jaamacadda digriigii koowaad haddaad dhamayseen, dee digriyaad kalaa jira oo waddanka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa baad ku baran kartaan. Maantana uma baahnaba in dibad la tagay. Aqoonta ICT-ga ama computer science ama software engineering adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada joogaad wax baran kartaa. Marka waxun baan idinku dhiirigelinayaa, waxaad barateen waa wax maanta adduunka ka shaqaynaya. Qarnigan aan joognaana waa qarnigii technology-ga. Maadaama qarnigii technology-ga uu yahay, waxaa loo baahan yahay aqoontiinaasi inay noqoto mid midho dhasha.
Marka laga hadlay nolosha ardaynimo, qofku inuu gaadho heerka digriga koowaad uu difaacashada soo gaadho waa mid ka mid a goobaha meelaha ugu waaweyn uu higsanayo. Marka Ilaahay baa mahad iskale taa inuu waafajiyey. Marka xigta waxaa mahad u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo dhammaan cid kastoo hawl ka qaadatay inaan halkaa maanta soo gaadhno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Timacadde, Dr Cismaan Yuusuf Magan, iyo weliba Brofesor Xasan Maxamed oo isaguna ka mid ah maamulka jaamacadda.
Runtii maanta farxad weyn bay tahay inaan nagala soo qayb galo xafladan quruxda badan leh ee aad ku difaacanaysaan projectka aad soo samayseen, hadday tahay ICT iyo hadday tahay maxay ahaydeen software engineeringka labadaba. Waxa weeye waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waana runtii wax lagu farxo in maanta aada soo gaadhaan inaad buuggiinii difaacataan ama mashruucii aada soo maaragtay soo diyaariseen inaad difaacdaan. Waa arrin lagu farxo. Ka jaamacad ahaan Timacadde waxaa naga go-an in aan kor u qaadno aqoonta tacliinta sare ee waddanka wixii tamartayada ah. Waxaanan filayaa inaad insha Allah ka markhaati kici doontaan idinku.
Waxaan marka hore insha Allahu idinku hambalyeynaya ardayda si guud halgankaa aad soo marteen iyo dadaalka aad soo marteen, insha Allahu inuu maanta noqdo midho dhalkiinnii iyo waxaad ku farxdaan aad xaggan aad kala tagtaan insha Allah.
Intaasi kadibna ardayda ayaa si toosa waxay u difaacdeen buuggooda jaamacadda, waxaana ay soo bandhigeen barnaamijyo kala duwan.
Maanta waxaanu halkan kusoo jeedin doonaa ama aan ku difaacan doonaa system aan u bixinay, aan ugu talagalnay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Systemkaasoo record garayn doona caruurta waddanka u dhalan doonta insha Allah. Aan ugu talagalnay in xog ururin iyo muxuu ahaayey ay u noqoto hadhowtoole meel loogu tegi karo xogtii carruurta.
Maanta waxaan diyaar unahay inaan jeedino ama difaacano buugaygii aan soo qornay ama soo diyaarinay ama systemkaygii. System waxaan diyaarinay ah ku fadhiya bookshop management leedha, meheradoo kale oo buug iibinaysa. Waxaanu sameynay dhowr qodob oo kala duwan.
Sida salaryga qofka in la siin karo shaqaalaha, buuggiisa loo iibin karo, itemkiisa, lambarkiisa. Gebi ahaanba aad buu noo anfacay buuggaasi.
Haddii aan gudagalo systemkayaga iyo groupkayaga, waxaanu diyaarinay annaga waa online management store. Wuxuu ka shaqeynayaa dukaameysiga. Ciddii wax kala iibsanayso dhan baa isticmaali karta, hadday meheradaha noqoto, supermarketyada, cafe houseska, ayuu nooc meherad wax kala iibsanaysa oo dad ay wax ka iibsanayaan way isticmaali karaan.
Anagu waxa kay ku sameysay waxa weeyaan waa store management, waa bakhaar alaabta lagu keydiyo. Waxaan ka sameeyay sideed form. Sideedka form markaa wuxuu leeyahay problem statement. Markaa sabab sameyn waxa weeyaan marka hore waraaqa lagu qori jiray, iminka laakiin software loo bedelay.
Magacaygu waa Xabse Baashe. Waxaan ka mid ahay ardayda ku difaacanaysa maanta goobtan. Projectgaygu wuxuu ka hadlayaa school management system.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.